War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Baladweyn allahayo kadhiguri barwaaqo, baladweyn allahayo kadhig beerta raaxada, baladweyn allahayo kadhig xera baraare, baladweyn allahayo balayada xereer mare.
Aryaadha heer Beledweyne, balaayada horta Allaha hareer mariyo. Biyaha iyo debka masiibooyinka ay ka mid yihiinna dadka lagu masiibeeye Allaha ka badbaadsho. Shacabkii Beledweynena biyihiyay ka qaxeenoo bannaankay dhooban yihiinaa layidhi, qaarna biyahaaba la tegey. Waxa ba iyo hoog iyo jabna soo mara ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaadi jireen gurmadka ay isu gurmaane. Dadkii heer Beledweyne Soomaaliyey ha loo gurmado oo ninba taagtii ha tillaabsado, qof walbow taagtaa ha la herin.
War maamulkii magaalada Beledweyne dadka barakacay ay ka mid yihiin baa la yidhi. Xafiisyadoodana waxaa la yidhi biyaa ku shireeya, biyo, biyo, biyo.
Oo biyuhu madaxda xataa kama xishoodaan miya?
War masiibo hooba koytalan wiin ilan yar haliinkonma katabaaso Ilaahay moodiye.
Araada waa run, marba haddii masiiba timaado madax ii mija meelay dhaafaysa ma jirto, ee balaayadaas Allahana mootiyo.
War sagaaradii xataa biyuhu ma qaadeen?
Sagaaraad sheegaysaa, wariida xataa ma ka fakanaan ku lee godkiisa ay biyaha ugu galeen arro.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir.
Allahow naxariista guddoomiye Yariisow iyo intii la dhimatayba.
War guddoomiyihii ka horreeyaan kuu sheegayaa Taabid.
War Tarsan waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya. War Muungaab waa guddoomiye xisbi.
Arooya Yuusuf Madaale intou aada ayaanta dadkana wow gurma jiriye.
$1 ku dhisa dalkaaga waa kilaamiyaal ku dhisaye, maa looga daydo.
War xanuunkii idinku dhici jiraa idinku dhacaye, naga dhegaysta warka. Taabid wuxuu yidhi dadka reer Beledweyne dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato, yaan qolo gaara iyo maamul gaara lagu hadlayne.
War gurmadkii ugu horreeyey oo dawladdu dirto maanta wuxuu ka tegey Beledweyne, diyaarado kalena waa tegayaana la yidhi maalmaha soo socda. Maantana Ra'iisul Wasaare Khayre oo ay garbaha ka taagnaayeen Lugta Gareen, Lafta Gareen iyo Xaaf Gareen wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeya gurmadka fatahaadaha. Marka uu la dardaarmayana wuxuu yidhi dadka waa in lagu gurmadaa si deg deg ah, dowladnimada waa in la tusaa meel kasta oo ay joogaan, waa in hooyada Soomaaliyeed ee biyaha guryigeeda ka saareen aysan dareemin xanuunka gaaray.
Baladweyn allahayo balayada hareer mari, amiin.
Warnimada war ma haysaane, maanta waxaan ogaaday madaxda Soomaalidu inaysan kala roonayn, mid kastaana u dhaqmayo marka la doorto wixii ka dambeeya sidii inuu kursiga qori ku qabsaday iyo xoog. Marka nabad iyo nololaa waxaa lagu eeday jiray inaysan dhalaysha iyo hadalka u dulqaada karin. Maanta Deniyaa la mid noqday madaxweynihii Puntland. Shirkii baarlamaankuu furay, khudbad dheer oo khayr badanaan qabta uu ku leeyahana waa u jeediyey, laakiin waxay ugu darrayd markii uu xildhibaan Cawil layidhaahay su'aalo weyddiiyey, wuxuu yidhi: madaxweyne, amnigu inuu xun yahay waxaa tusaale u ah masaajiddiiya qunuud laga bilaabay, maamulkaagu inuu iskhilaafsan yahana waxaa tusaale u ah adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga. Marka 9 biloodaad joogtaane, intaan baarlamaanku shacabka ka turjumin kuraasta banneeyuu yidhi. Kadib madaxweyne Deni sidii in kursigii laga qaaday buu u xanaaqay, hoolkiioo mukayf ka daaran yahay iyo qawajiyaal badanina waa dhididay. Wuxuuna yidhi xildhibaankaani dawladdii iga horraysay oo fadhiidka aheedu ka mid ahaan waxay qabteenna lama arag, aniguna maahi buu yidhi nin loo hanjabi karo iyo nin hadal wax looga qaadi karo. Baarlamaankala arrinta Puntland iyo xaaladaha ka jira waa looga xog roon yahay. Kadibna asagoon dheg la qabta lahayn ayuu si halhaleela iridda uga baxay.
War henaagas mayba kasheenay ka aalay ani shaleeday taliye.
Oo madaxweyne Daniyow raalli ahaa maxaa loo dhihi waayene?
Maday Isaaqo waa saad u tiriye, waxaan maqli jiray shaleedeya Shabley xaade dhiriirin.
Warnimayaw, xaalka markuu sidaanoo kale noqdo, Cabdiweligaas wuxuu dhihi jiray, adeer waa ii afkaada.
Madaxweyne Deni wuxuu dhihi jiray, annaga iyo dowladda federaalka waxaan isku hayna fagaara saxaafadda ay joogta aan ugu doodno. Maantana mahale xildhibaan hadalkiisu uu dul qaadan waaye.
Waryaalahen, waryaalahen, war ma haysaane, Jumhuuriyaddii Somaliland way salbataynaysaaba oo anugu waan la yaabanay. Wariyayaashii iyo dadkii hadli jiray oo dhan ee afhayeennada ahaa way soo raaftoo gebigoodu way ka soo wada yaaceen. Markaa jumhuuriyadda annagu aqoonsi baan u doonaynee, Muuse Handaraab xagguu u sii handaraabaya?
War maayarkii waalnaaya Hargeysa ee yidhi Muqdisho dadka jooga bisadaha Hargeysa ka roon, wuxuu isla sawiray Madaxweyne Muuse Biixi. Kadibna Biixiyaa sawirkii ka carooday. Wuxuu yidhi waana isla kay sawiraysaa, dadkii Hargeysana waxay isku haysaa dhulalkii.
War madaxweynaha sawirka ma lagu gaaday?
War adeero, maayir ku-xigeenkii Hargeysa ee ina Caga Weyne wuxuu yidhi Madaxweyne Biixi markuu diyaaradaha fuulo buu agtu akhristaa.
War maayar ku-xigeenku ilaan waa guulwada saddex deglaah.
War fanta kudisha, annagu guuladahaba waanu necebnay.
Horaa waxaa loo yidhi how waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan. Waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan.
War Cabdulla, waa runtaaye, ictiraaf wuu jiraa, laakiin kuwo kaloona ictiraafayaana jidka way ku soo jiraan.
Warwar ma haysiina cayaartii fiinaalka hayada gobolka Banaadir oo habeen dhoweyd baaqatay? Waxaaba la leeyahay sababta ay u baaqatay khilaafay ahayd.
Arrin khilaaf maahina, korontadaa dantee naga shibdhe.
Warwar ma haysida, korontada lafteeda khilaaf u dantaa la yidhi, ina dhegayso.
Yaa farsamo yaqaankeeri inta u aada furuqa gale.
War farsamo yaqaanka furaha laga qaatay, naga dhegaysa warka. Wasaaradda dhallinyarada isboortisku waraaqay soo saartay.
Khadiija warqad soo saartay maa dhahdid?
War Cumar Finish ay ku socotay maa dhahdid?
War waxaan rabnaa aan dhahnay calaa kulli xaal gobolka iyo wasaaradda iyo isboortiga khilaafaad ka jira arrintu u rakaataysan taha la leeyahay.
Warwar ma haysaane, dawladdu markay Bashiir Goobbe ka qaaday ciidanka asluubta, dad baa waxay dhahayeen war Bashiir Goobbe waa dadaalaye, maxaa meesha looga qaaday?
War soo tuu cashada sameeyey yidhi xil lagaa qaaday ha u bixin ula baxay.
War naga dhegaysa warka, annagaaba codsi kale dawladda u gudbin rabne. Waxaanna ka codsanaynaa dawladda Bashiir Goobbe 6 bilood ka badan inuusan hal meel ka shaqayn oo mar kasta meel kale loo beddelo. Sababtoo ah maanta waxaan arkay wakaaladii horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo meel eber oo kursi meel cidlaa yaallo uu ku fadhiya ka bilaabay, 2 bilood gudaheed suu ka dhigay waa la yaabay.
Mugga ma waxaad leedahay jenaraalku meel walba u bilaabo muggow dhammeeyo ha laga tuure, meel kaloo dhismo u baahan ha la geeyo.
Ilaahay wasiirka amniga hayga dhigo, walle inaan jidad badan xidhan lahaa.
Aryaa wax ma ogida, qaraxi maanta bug yidhi waxuu ahay mid la fashiliya, minaan jidku xiraa lahayna waa la isku soo kubaaray lahay.
Oo ma wuxuu ahaa qarax nabadeed?
Yaa adduunya soo joogoo weligay qarax nabadeed ma maqlin yaahuu.
War qaraxii naf iyo maal Ilaahay ka badbaadiyey waa qarax nabadeed. Warnimiya walma oshiidiina Galmudugtii kudhiidii wal isliyaabi. Shalay macallinkii Macallin Maamuud haay iyo inogi kishay ra'iisul wasaare Doctor Shaakir haay meel fagaare ee waa ciidankan khudbeeyanga leeri. Markaasa hadara ka dhow sidaan widaay. Noo soo dhowaawhe, noo soo dhowaawhe, Sayid Maxmuudo, noo soo dhowaawhe yeeren. Madaasa ra'iisul wasaare Sheekh Shaakir usina khudbadii laka goradaa iya ka dhowownagadi. Ciidankaan ciidan aakhira weeye, ciidan aakhiraa tihiin, ciidan adduun ma ihiidiin. Ilaahay garabkiina ha galo ee waxaad samaysiin qoladan dowladda sheeganayso jidka waa ka beereen, waddadii qunneedna waa ka beereen, ciidan aakhiraa tihiina meel iska saara waari. Isuga widay oo sug lantiin abuurdi timir mahanbahaaso. Dowladdina hata ka hor anti ciidan ejeeyta isan ogaayteen ciidan kale ka kor dartay weliba maga gaar e leh oo magaashay maga gaar e leh madian isin laa magaan liyaabi haram ad yeleri.
Haye maday Isaaqow ma leesu dhiila dhaansaday?
Runta u reer Galmudug hamiinkii inis dhiila dhaansadaayan waana difaac inis galaayan, maalintiina abba canjeerada isla aamayan ina aase eh.
War musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi dowladda iyo Ahlu Sunna guddiyada ay magacaabayaan iyo abaabulkay wadaan ha joojiyeen.
War qoorta kalena muxuu yidhi?
Anugu waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb odayaasha joogaa sidii Xaaf uga tegey ha uga tageen.
War Galmudug madaxweynaha kumeelgaarka qarafaan ha looga dambeeyo.
Aryaada anigu Galmudug waxaan ogaay madaxweynahoodii Xaafoo warqad soo saaray, wuxuuna yidhi maamulka Galmudug waxaan ku wareejiyey dhismihiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Mugga Galmudug wixii ka hallaaba dowladda Soomaaliya laga rabaa. Horena waxaa loo yidhi oo Shirib hore ahaay. How hadday goodobtaa goobtaa taal ku geftaa geebeereyga roon. Hadday goodobtaa goobtan taal ku geftoo geebeereyga roon. Haye.
Oo hadda Galmudug wixii ka qaldama maqayre iyo qarafaana loo haystaa.
War galan welb walaagiya jaysatiyadala ku fadaniyow.
Heesaa waxay ahayd cid kale loo dooni maayo.
Warnaa Dhuusamareeb waxaan dhihi lahaa sidii Baydhabo oo kale ha lagu kala baxa ama sidii Kismaayo gacmaha laga taagto.
Sidii Garow oo kale maxaa u diidaya?
War si cusub maxaa u diidaya?
Sida cusubaad sheegay tan laysku heesta ahaa.
Warwar ma haysiine, Soomaalidu waxay isku haysaysato waa lacag la'aan. Wasaaradda batroolkana waxay tidhi malaayiin dollar oo shirkadihii hore oo batroolka aan ku lahayn ayaana lagu wareejiyey.
Arre malyuumaadkan la sheegayo labadoo cantoobood laygama siiyo aniga.
Qaybtii Somalilandna meeday?
Waranamay ba kala talii lahaayey beledweynahayga samata biyoy walaagaa herniin qeybsamaayana.
War annaga waxaan kula talin lahaa amniga magaalada Muqdisho inay ku sugaan.
War aniga waxaan ku talin lahay akoonnada dibadda ayaan lagu shubin.
Wareedha waa waalateene, waxaa la weysan yahay maarayntii maahana waa maaliyaddii.
Aniguna waxaan ku tali lahay idinkoo dhanaan idinka tasha lahay.
Arooda war ma haysiine, Itoobiya waa layska haystaahaa la yidhi.
Aryaa ma sagaaradyaa kaaga qaxday?
War Masar iyo Etoobiya webiga Nayl ay isku haystaan, odayaashoodiina waa wada hadleenaa layidhi.
War Oramada iyo xukunka isku haysata oo Abiy Axmed Abiy Jawhara ku soo baxay.
Arnaga shibdha kuwaasu Jawhar sooma ag roogsa karaane.
War Jawharka ku haysta Abiy Axmed kursiga wuxuu yidhi Abiy Axmed kaligiistalisnimada ha joojiye.
Mugama madaxweyne waaraa keligii taliya lagu soo xaglihaa.
War Oramadu weligeed ba has qabsato haystishee, annaga qaadkuna noo soo furaan.
War awowgood ladhaan baadinkaaba war haya. Golihii wasiirrada Jubbaland eeggaa lagu dhawaaqi.
Waad ogaa doontaana wasiirka u horreeya wuxuu noqon doonaa Cabdirashiid Janan.
War wuxuu noqon doonaa Cabdirashiid Jire.
War wasiir Janan garoonkii Doolowa lagu magac daray.
Waryaa wasiirka ugu horreeya Jubbaland waa Darwiish.
War Xidig iyo Seeraar miyaan wasiirra laga dhiganiyow?
Garoonka diyaaradaha ee Dhobley waa xihan yahay.
War Xirsi Dhuux waxa beeca u ihi waa laashimiinta.
Yaa ka gadaayahe?
Ani si loo gabiyo waa aqaanaa, sida loo gabiyo waa aqaanaa.
Iimaanka Allah idiin geliye qabab Allah.
Naga taga, daruuri ha idinku dacdee.
Adiga daad ha ku qaado.
Daad hay qaadsiin, duf ku baxe.